Raxmaani raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad ku soo dhawaataan warka duhur. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan haddii Allaha weyn laga helana waxaa ugu dooroona wararkii ugu dambeeyey weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlay weerarkii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, sheegana dowladda Soomaaliya inay shirka la tahay Al-Shabaab. Dagaal khasaare geysto oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay markab si sharci darra ah kaga kalluumaysanayay biyaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi kulan kula qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maraykanka oo ku dhawaaqay arrin ka dhan ah Sacuudi Carabiya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Aljeeriya oo lagu riday xukun. Qodobadaasi wixii soo raacay ayaad kaga bogo doontaan warka duhur, Allaha weyn haddii laga helo.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar sanadani 2019-ka. Iminka waxaad ku soo dhawaataan warkii duhur oo faahfaahsan. Waxay warar kala duwan ka soo baxayaan weerarkii xalay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan xarakada Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka SYL. Farxaan Xasan Cumar ayaa wararkii ugu dambeeyay ee weerarkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay tuusaqdii dhexe waxay soo gabagabeeyeen weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa shan dagaalame ayaa waxay gudaha u galeen hotelka SYL ee Muqdisho, halkaas oo ay ka bilaabeen toogasho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada koofi gaduuda ee ka agdhow agagaarka hotelka islamarkaana ka mid ah ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa ay gurmad u sameeyeen dadka ku sugnaa gudaha hotelka la weeraray. War qoraala oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu sheegay in ciidamada dowladda ay soo afjareen weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee Muqdisho, kaasi oo sababay, sida dowladdu ay sheegtay, khasaaro dhimasho shan qof ah iyo dhaawaca 11 kale. Marka laga soo tago khasaaraha ee ka warantay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa war qoraala baraha bulshada ay wararkooda ku baahiyaan kusoo daabacay dagaalyahanada Al-Shabaab. Qoraalka kasoo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerarkii xalay ee dagaalamayaashooda ay ka fuliyeen hotel SYL ee Muqdisho ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 39 kale. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen qaar ka mida magacyada raggii markaasi ay tilmaameen inay ku dileen, waxaana ka mid ahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka mid a maxkamadda racfaanka, Maxamuud Ismaaciil oo isna ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay tilmaameen in weerarkaasi uu dhaawac kasoo gaaray mas-uuliyiin xilal hadda ka haya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka arrimiya. Hotelka SYL ee Muqdisho ayaa dhowr jeer waxay weerareen dagaalyahanada Al-Shabaab, waana markii saddexaad oo hoteelkaasi ay weeraraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo labadii weerar ee weerarkan ka horreysana ay dhaceen 2016-kii. Maalmihii lasoo dhaafay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid degan, waxaana magaalada ciidamada dowladda ayaana sameynaya howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo, inkastoo Qaraxyada magaalada aysan ka dhicin muddo dhowr bil ah, haddana weerarkani ayaa waxa uu dadku ku noqday mid lama filaan ah, maadaama saraakiisha ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay ku faanayeen in lagu guuleystay sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab markii hore weeraro iyo qaraxyo ay ka geysan jireen. Weerarkii xalay waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraal oo bartiisa Facebooka soo dhigay xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay weerarkii xalay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Waxa uu xildhibaanka ka tacsiyeeyey marka hore dadkii ku geeriyooday weerarkaasi ay fuliyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa waxa uu qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku tilmaamay in qaraxa iyo weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ee Muqdisho in shiruka markaasi lagula ahaa, isagoo u sababeeyey dhowr qodob. Waxaana ka mid ahaa qodobadii oo u sababeeyey in hotelka uu ku yaal afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, dhowr boqol oo tallaabana uu u jiro hoyga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in goobahaasi ay joogaan ciidamo kuwaasi oo hubinaya ammaanka qof kasta oo doonaya inay gudaha u galaan goobta ciidamada dowladda markaasi ay ku sugan yihiin. Waxaase lasoo sheegayaa in ragga ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka fuliyey ay wateen dharka booliiska Soomaaliya, waxaana la tilmaamay inay ka boodeen derbi ku yaala halkaasi, kadibna ay gudaha u galeen hotelka SYL ee Muqdisho, halkaasoo ay ka bilaabeen toogashada dadka markaa ka agdhawaa goobta ay Al-Shabaab weerarka ka bilaabeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si kooban uga hadlay weerarkii xalay ka dhacay Hotel SYL ee Muqdisho, waxaana uu marka hore ka tacsiyeeyey intii ku geeriyootay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka. Eebba ayuu uga baryey inuu caafimaad siiyo intii ku dhaawacantay, isagoo sheegay in xilligan ay muuqato in dagaalyahanada Al-Shabaab ay tab hor leh la soo baxeen iyo howl fududeen. Waxaana uu ammaan u soo jeediyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo habeenkii xalay ahayd badbaadin u sameeyey shacab fara badan oo ku sugnaa hotelka SYL ee Muqdisho, halkaasoo ay kaga qaybgalayeen laba munaasabad oo halkaasi ka socotay. Farxaan Xasan Cumar, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, Muqdisho.
Haatan haddaynu eegna dhanka iyo deegaanka Xinlabi oo ka tirsan gobolka Muduga oo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay shalay ku toogteen saddex ruux oo shacab ah. Haddaba warkii ugu dambeeyay waxaa iminka istuudiyaha koowaad ee warbaahinta codka gobolada dhexe ugula sugan Axmed Maxamed Xuseen. Haye Axmed.
Waa mahadsantahay Raa'ida. Gelinkii dambe ee shalay abbaara 8:30 galabnimo ayaa waxaa deegaanka Xinlebi ee 150 kilomitir ee dhanka galbeed kaga beegan magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dil toogasho ah, taasi oo ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dilkan ayaa waxaa lagu fuliyey saddex rag ah, kuwaasi oo ku sugnaa goob isbaaro u taalay oo ku taalay duleedka deegaanka, meel u jirta 1 kilomitir wax ka yar deegaanka. Raa'ido, ragga markay dileen Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen dadkii deegaanka ay ku amreen inaan la duugi karin, islamarkaasina 3 maalin ay halkaasi oolayaan. Hase yeeshee habeenkii xalay ahaa ayaa odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi xal ayaa laga gaaray. Al-Shabaab ayay la hadleen, kadibna Al-Shabaab way u fasaxeen hadal badan kabacdi. Al-Shabaab deegaankaasi waxa ay u noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay dil ka fuliyaan, maadaama aysan deegaankaasi aysan joogin horena aysan u joogin, hase yeeshee ay ka mid yahay deegaanada ay dhanka afka uga taliyaan. Wixii waraa ee kasoo kordha wararkaasina wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, dhegeystayaal.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabeelle ahna xarunta gobolka Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ergaga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxay kulamo wadatashi ah ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. James Swan oo ay weheliyaan ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ee Nicholas Berlanga, wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira.
Iyo la taliya sare ee urur goboleedka IGAD Jamaal Axmed Ibraahin ayaa sidoo kale lagu wadaa inay kulamo la qaataan odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada si ay gacan uga geystaan geedi socodka doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan 2020-ka iyo qaabkii loo wajihi lahaa. Madaxda ka socota wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa shalayta magaalada Baydhabo waxay kulana kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen odayaasha iyo waxgaradka, iyaga oo sheegay inay mari doonaan dhammaan maamulada dalka ka jira si ay iskula fahmaan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay gacanta ku dhigeen markab si sharci darraa kaga kalluumaysanayay biyaha maamulkaasi. Aamine Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa qabtay ilaa afar markab oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay biyaha badda Somaliland. Afarta markab ee sida sharci darrada uga kalluumaysanayay xeebaha galbeed ee Somaliland ayaa waxaa qabtay ciidamada ilaalada xeebaha ee fadhiisinkoodu yahay gobolka Seelal, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland. Maraakiibtan oo ay saarnaayeen tobaneeyo shaqaale ayaa waxaa laga leeyahay dalka Masar. Somaliland ayaa horey waxa ay digniin ugu dirtay maraakiib ay sheegeen inay si sharci darro ah uga kalluumaystaan xeebaha Somaliland, sidoo kalena ajaanib ay ka masaafuriyeen deegaanadooda.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Haatan haddaynu eegna akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Aljeeriya ayaa lagu riday xukun. Maxkamad ku taala dalka Aljeeriya ayaa waxay xabsi muddo dheer ah ku riday laba ra-iisul wasaare hore xilli ay socdaan baadhitaano ballaaran oo ka dhan ah dhinaca musuq maasuqa. Axmed ayaa lagu xukumay 15 sannadood oo xarig ah, halka Cabdimaalik Sare lagu xukumay 12 sannadood oo xarig ah, waxaana lagu eedeeyey inay ku takrifileen awoodda, taa oo la xiriirta fadeexad lagu lunsaday lacaga oo salka ku haysa sameynta gawaari. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo wasiiro hore maxkamad lasoo taaga tan iyo markii Aljeeriya ay xorriyadda ka qaadatay wadanka Faransiiska sanadii 1962-dii. Labada nin ayaa waxay xulufo dhow leeyihiin madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamulayay Cabdicasiis Bouteflika, ka oo iscasilay bishii Abriil kadib markii dibadbaxyo ballaaran oo maamulkiisa lagaga soo horjeeda ay ka bilowdeen dalkaasi Aljeeriya. Ugu dambeyn haddaynu eegna, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhaqaaqday arrin ka dhan ah dowladda Sacuudi Carabiya. Dhammaan tababarka shaqaalaha militariga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya kana socda gudaha dalka Maraykanka ayaa la joojiyey ilaa iyo amar dambe, kadib kolkii arday u dhashay dalkaasi oo xarunta ciidanka oo ku taala gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka uu ku dilay saddex badmaaca oo Maraykan ah. Go-aanka kasoo baxay xarunta gaashaandhigga ee Pentagonka waxa uu saameyn ballaaran ku yeelan doonaa shaqaalaha Sacuudiga, iyadoo uu dalka Maraykanka ay joogaan arday gaaraysa 300 oo tababar xagga duulimaadka ah u jooga dalkaasi. Go-aankan ayaa sidoo kale saameynaya tababarada la siiya ciidamada lugta. Ayaa la sheegay in goor dambe in ay sii socon doonaan tababarada ku saabsan barashada luuqada Ingiliishka. Sarkaal ka tirsan xarunta Pentagonka ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi la qaaday ay ujeedadeedu tahay sidii dib eegis lagu sameyn lahaa hanaanka amni oo quseeya dhammaan 5000 ee arday ee ka socota caalamka ee ku sugan dalkaasi Maraykanka.
Maxamed Al Shamraani oo 20 jir ah, darajadiisuna tahay laba xidigle, kana socda ciidamada cirka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu rasaas ku furay ciidan ay isku fasal ahaayeen oo wax ku baranaya xarunta Pentagonka oo ku taala gobolka Florida ee wadankaasi Mareykanka. Waxa uuna halkaasi ku dilay saddex ruux, isagoo uu sideed kala dhaawacay. Guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii duur ood kala socoteen warbaahinta codka gobolada dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.